Si kastoo aad ugu fikirto ama aad iskugu daydo inaad maskaxda dambiilaha dhex gasho si aad u fahanto sababta uu dembigaasi u galay, weligaa ma gaari doontid jawaab dhab ah oo ku qancisa. Ma ogid waxa maskaxdiisa ka socday markaasi markii uu dembiga geysanayay. Ma waxay ahayd waswaas shaydaan oo hal daqiiqo ah, mise cudur maskaxeed ayuu qabaa qofkaasi? Runta waxay tahay in dembiyada qaarkooda aan la gaari karin sababta loo geysto iyo waxa ku kalifay dambiilaha inuu falkaasi sameeyo. Cidina ma oga, waxaana laga yaabaa inaanan weligeed la ogaanin. Taasina waxay ahayd hordhaca qisadeena maanta. Mana ogaan doono maanta sababta dambiilaha ku kaliftay inuu falkani foosha xun leh uu sameeyo. Ma cudur maskaxeed ayuu qabaa? Ma shaydaan iyo shahwadiisa u geysay? Intaba ma garanayno oo qisada ayaan dhexgeli doonaa, waan isla ogaan doonaa waxa sababay kiiskani maanta. Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkiina uu kasoo horbaxo, subscribe, like, share iyo comment intaba nagu caawi. Anaga faa'iido ayay noo tahay, adigana waxba kaama dhibayso. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa maanta joognaa. Waxay qisadani bilaabanaysaa 23-kii Maajo sanadii 1991-kii gudaha dalka Shiinaha, tuulo yar oo lagu magacaabo Huwan ayay ka dhacaysaa qisadani. Tuulada Huwan waxaa sanad kasta lagu qaban jiray xaflad weyn ee dadka deegaanka isugu yimaadaan si ay u dabaaldegaan uguna raaxaystaan maalinkaasi gaarka ah ama maalinkaasi weyn ee ayaga khaaska u ah. Maalintaasi waxay ku beegneyd 23-kii Maajo sanadii 1991-kii ama 91-dii. Waxaa jirtay haweeney lagu magacaabi jiray Wai Shumin. Magacyada dadka indhayarta aad ay u adag yihiin, balse waan isku dayi doonaa inaan si saxan ugu dhawaaqo. Haweeneydan waxaa lagu magacaabi jiray Wei Shumin. Wei Shumin waxay ka kacday hurdadii ay kasoo kacday subaxnimadii, waxayna cuntay quraacdeedii, dabadeedna way isdiyaarisay, waxay xiratay dhar qurux badan maadaama ay ahayd maalintaasi maalin dabaaldeg. Waxayna u dhaqaaqday bartamaha magaalada si ay uga qayb gasho dabaaldegaasi. Haweeneydani waxay ahayd marwo ama qof la qabo, waxayna lahayd laba caruur ah, gabar curad ah iyo wiil aad u yar. Ka hor intaysan guriga ka bixin ayay gabadheedii waxay ku dhahday, aniga waxaan aadayaa dabaaldega ee santarka magaalada ka dhacaya ayaan aadayaa. Marka horena waxaan mari doonaa farmashiye si aan daawo ugu iibiyo walaalkaaga yar. Dabadeedna waxaan ka qayb geli doonaa aniga iyo walaalkaaga yarba xafladda, adigana guriga joog, hana bixin ee guriga ilaali. Kadibna Wei Shumin way baxday, gurigii ayay ka baxday ayadoo sidata lacag yar. Maadaama ay ahayd tuulo yar, dadka deegaankuna badankooda ma isticmaali jirin gawaari ama baabuur, ee waxay inta badan ku safri jireen baaskiil ama gaadiid fudud. Wei Shuminna waxay fuushay ama ay raacday baaskiilkeedii, waxayna wiilkeedii yaraa ee 4 jirka ahaa ku fadhiisisay dambiisha, yacni dambiil ku xirneyd baaskiilkeeda. Dabadeedna waxay u dhaqaaqeen dhanka santarka magaalada si ay uga soo qayb qaataan xafladda ka dhaceysa meeshaasi. Oo santarka magaalada maalintaas waxaa ka dhacay dabaaldeg aad u qurux badan. Intii ay Wei Shumin iyo wiilkeedii halkaasi joogeen, habeen ayaa la gaaray. Dhanka kale, seygii Wei Shumin ayaa shaqada kasoo laabtay, wuxuuna ogaa in xaaskiisa iyo wiilkiisa yarba ay u baxeen xafladda. Laakiin markii uu guriga imaaday ma uusan arkin xaaskiisa iyo wiilkiisiba, oo guriga keliya waxaa joogtay gabadhiisa. Wuxuu ku dhahay, hooyada iyo walaalkaa weli ma soo noqonin miyaa? Gabadhii yareedna waxay dhahday, subaxnimadii ayay baxeen, ilaa haddana dib uma soo noqon. Ninkii markaas ayuu bilaabay inuu walwalo. Wuxuu dhahay, xafladda caadi ahaanta waxay dhammaan lahayd qorax dhaca ka hor, haddana waa habeen, suurtagal maaha inay weli aysan soo noqonin. Seygii Wei Shumin oo la oran jiray Kayow, magaciisa inaa saxa rajeyna, ayaa aad u walwalay. Isagoo keligiisa guriga jooga ayuu wuxuu ku fikirayay, yacni xagee bay aadi karaan xaaskaygii iyo wiilkaygii yaraa, oo xilligani waa habeen, ilaa haddana xafladii inay jiraan macquul ma ahan. Waqtigana waa waqti dambe, welina ma soo noqonin, macquul maaha. Muddo ayuu gurigii dhex wareegayay asagoo garan la waxa uu sameeyay, ilaa uu go'aansaday inuu Inuusan sii sugin intaan ka badan oo wuxuu go'aansaday inuu kaco uu raadiyo. Wuxuu amaahday ama uu soo qaatay baaskiil ayuu wuxuu kasoo qaatay cidda deriska ah. Dabadeedna wuxuu wacay walaalkiisa oo wuxuu dhahay, "Kaalay aan aadno sentarka magaalada si aan usoo raadino xaaskeyga iyo wiilkeygii, oo subaxii ayay baxeen, ilaa haddana ma aysan soo noqonin." Walaalkii ayaa isla markiiba u yimaaday, waxayna labadoodii u dhaqaaqeen sentarka magaalada. Intii ay jidka ku jireen, qof kasta ay la kulmaan waxay weydiinayeen haddii uu arkay Wei Shumin iyo wiilkeeda, maadaama meesha ay tuulo yar ahayd, dadkana ay iswada yaqaaniin. Laakiin qof walba wuxuu dhahayay ma aanan arkin. Ugu dambeyntii waxay gaareen goobtii ay xafladda ka dhaceysay, balse markay halkaasi tageen cidna ma aysan joogin meesha oo dadkii oo dhan way kala dareereen, xafladiina mar hore ayayba dhamaatay. Waxayna sii wadeen raadintii ayay sii wadeen ilaa ay saacaddu ay gaartay 10kii habeennimo ama 4 saac oo habeennimo. Tuuladaasi waqtigaasi waxaa loo arkayay 4 saac habeennimo habeen bar ama saq dhexe. Markaasi Kayo iyo walaalkiisa waxay yiraahdeen, wadada, yacni wadada weyn ee highway-ga ah waxba kuma aynan arkin, wadooyinka luqluqyada ah aan ka raadino ee dhinacyada mara, yacni wadooyinka dhinacyada ah ee highway-ga ka baxsan aan ka raadino, waxaa laga yaabaa inay meelahaas ka soo baxaan. Waxay ka leexdeen wadadii weyneed, waxayna galeen wadooyinkii luqluqyada ahaa. Habeenkii wuxuu ahaa mugdi aad u daran, tuuladana waxay ahayd meel yacni aan wax nalal ah lahayn. Wadooyinka tuuladana wax iftiin ah ma aysan lahayn. Sidaa daraaddeed waxay wateen tooshash. Tooshashka gacanta lagu qaata ayay jidka ku iftiiminayeen si ay yacni wax un u helaan. Ayagoo marayo wadooyinkii luqluqyada ahaa ayay sii wadeen raadintii Wei Shumin iyo wiilkeeda, waxayna cod dheer ugu dhawaaqayeen, "Wei Shumin, xagee baa joogtaa? Wei Shuminey, haddii aad na maqlaysid, halkan kaalay oo noo jawaab." Erayo noocaas oo kale ayay ku celcelinayeen. Si kastoo ay u dhawaaqeen ama ay u wacwaceen Wei Shumin iyo wiilkeeda yarba, wax jawaab ah ma aysan helin. Ugu dambeyntii waxay go'aansadeen inay kala tagaan, yacni inay isqeybiyaan si ay yacni usoo dedejiyaan raadinta. Waxayna ku heshiiyeen in mid kasta uu maro waddo gaar ah si ay waqtiga yacni waqtigoodana ay u ilaashadaan, raadintana ay usii wadaan, baaritaankana ay usii wadaan, maadaama tuulada ay xoogaa weyn tahay markii loo fiiriyo laba qof inay tuulo dhan ay dad ka raadiyaan. Saygii Wei Shumin ee Kayo ahaa wuxuu aaday dhanka koonfureed ee hara loo yaqaanay harada kalluunka, halka walaalkiisana uu u dhaqaaqay meel loo yaqaano qolka ceelka oo ahayd dhismo yar oo ceel ku dhex yaalay. Markii walaalkii Kayo uu gaaray qolka ceelka, wuxuu ku shiday tooshkii uu watay. Markaas kadibna gudaha ceelka ayuu ku iftiimiyey. Isla markii uu ceelka ku iftiimiyeyna si lama filaan ah ayuu u qayliyey, weliba qaylo argagax leh. Kayo ayaa maqlay qaylada walaalkiisa, wuxuuna durbadiiba usoo orday dhankii uu walaalkiisa joogay. Markii uu halkaas soo gaarayna wuxuu arkay waxa walaalkiisa uu tooshka ku iftiiminayo. Markii uu arkay wixii uu walaalkiisa tooshka ku iftiiminayay, Kayo naxdin daraaddeeda lugihiisii tabarta way ka dhammaadeen, dhulka ayuuna ku dhacay asagoo weliba oynayo. Gudaha ceelka waxaa yaalay meydadkii Wei Shumin iyo wiilkeedii. Labadooduba waxay ahaayeen meyd oo ma aysan dhaqaaqaynin. Isla markiiba walaalkii Kayo ayaa booliiskii wacay, ciidamadiina si degdeg ah ayay goobta u yimaadeen, waxayna hareereeyeen goobtii. Kadib meydadkii ayaa lasoo saaray oo ceelka ayaa laga soo saaray, waxayna ahaayeen labadooduba meyd oo wax calaamad nololeed ah kamaysan muuqanin. Markii dhakhtarkii baaritaanka meydadka uu baarayna wuxuu ogaaday in lafaha madaxyadooda uu si daran ay u jajaban yihiin. Taasina waxay muujinaysaa in si xoog leh madaxa dhagax looga garaacay. Yacni dhaawacyada kasoo gaaray madaxa waxay u ekaayeen kuwo uu sababay dhagax weyn ama bulkeeti culus in madaxa looga garaacay. Booliiskuna kuma adkaanin inay ogaadaan hubkii dambiga lagu geystay, maadaama agagaarka ceelka ay yaaleen dhagxaan iyo bulkeetiyo badan oo kala duwan. Dhanka wiilka yar wuxuu weli xirnaa dharkiisa, halka Wei Shumin ay gebi ahaanba wax dhar ah aysan xirnayn oo ay qaawneyd, dharkeeda iyo kabaheedana ay ku dhex jireen ceelka gudihiisa.
Intii lagu guda jiray baaritaanka goobta dembiga, booliiska waxay heleen yacni cadeymo yaryar oo ah kabo oo dhulka yaalo. Waxay kaloo heleen timo dhaadheer ayay heleen, kuwaasi oo lamid ah timaha Wei Shumin. Iyo cadeymahaasina waxay muujinayeen in dambiiluhu uu Wei Shumin yacni timaha uu kasoo jiiday, yacni goobta meydkeeda uu yaalo uu ku keenay asigoo dhulka ku jiidayo. Waxaa muuqatay in dambiiluhu uu Wei Shumin sidaasina uu ku keenay ceelkani uu hadda ku jiro meydkeeda. Taasina waxay muujinaysaa dhibtii iyo jirdilkii ba'naa ee haweeneydaasi martay ka hor dhimashadeeda. Xilligaasi oo ahaa 1991kii, booliiska ma aysan haysanin qalab casri ah oo lagu baaro goobaha ay dembiyada ka dhacaan habeenkii. Ma jirin wax kaamiradaha aragga ah oo habeenkii wax lagu arko ama night visionka kaamiradaha loo yaqaano ma aysan jirin. Nalal aad u xoog badan ama qalab kale oo casri ahna ma jirin oo baaritaankaasi fududeynayo. Sidaas daraadeeda waxay go'aansadeen inay dib u dhigaan baaritaanka ilaa waaberigii oo markay qoraxda soo baxdo ay baaritaanka bilaabaan. Nasiib daro, waqtigaasi wuxuu ku beegnaa xilligii goosashada sareenka, oo tuulada Huwan waxay ahayd deegaan ku caan ahaa soo saarista sareenka, waxaana beerihii oo dhan ka baxayay sareen dhaadheer. Markii ay qoraxda soo baxdana baaritaanku weli ma uusan fududeyn oo sareenkii dhaadheeraa ayaa daboolay goobta oo dhan, sidaas taasoo adkeysay in baaritaanka yacni dhaqsi la bilaabo. Booliiskana waxay ku qasbanaayeen inay si taxadar leh u kala furaan sareenka, ayagoo isla markaana ilaalinayo inaan la burburinin wax caddeyn ah oo yacni uu yaalay goobta dembiga uu ka dhacay. Tallaabo kasta waxay u qaadayeen si feejignaan leh si aysan u baabi'inin raad kasta oo muhiim noqon kara. Intii ay baaritaanka wadeen, beer ku dhoweyd qolka ceelka ama ceelkii laga helayay meydka gabadhii iyo wiilkeeda, waxay heleen raad dhulka yacni wax lagu soo jiiday oo dhulka ka muuqda, dhererkiisuna uu gaarayay qiyaastii 14 mitir. Yacni Wei Shumin waxaa laga soo jiiday beertaasi, waxaana soo jiiditaanka lagu keenay qolka ceelka. Yacni raadkaasina wuxuu muujinayay in Wei Shumin beerta sareenka lagu dhibaateeyey, lasoo jiiday oo ceelka lagu tuuray. Wax yar kadibna waxay heleen kabo oo cabirkoodu uu ahaa 36 oo yacni wasaq wasaq iyo dhoobo dhoobo ay ku haleysan tahay. Saygii Wei Shumin ayaana markii aqoonsaday, wuxuuna dhahay kabahani waa kabihii xaaskeyga. Waxayna u badneyd in kabahaasi ay ka baxeen cagaha Wei Shumin xilligii dambiilaha uu Wei Shumin uu dhibaateynayay. Sidaas daraadeeda booliiskii waxay kusoo gabagabeeyeen weerarka loo geystay Wei Shumin uu ka bilaabmay beerta sareenka, dabadeedna Wei Shumin iyo wiilkeeda beerta sareenka lagu dhibaateeyey oo lagu jirdilay, kadibna meydkoodii loo soo jiiday qolka ceelka. Markii ay intaas ogaadeen, booliiska waxay bilaabeen inay wareystaan dadkii deganaa tuulada, gaar ahaan kuwii goobta ku sugnaa xilligii uu dembigu uu dhacayay, si ay u helaan yacni cid wax aragtay ama xog muhiim ah cid haysa. Intii uu baaritaanka socday iyo wareysiyadii lala yeelanayay dadka tuulada, booliiska waxay heleen markhaatigii ugu horreeyay. Ninkani ayaa sheegay inuu wadadaasi marayay 6 saac iyo 10 daqiiqo oo duhurnimo ama lixdii ama 12kii iyo 10 daqiiqo oo duhurnimo maalintii uu dembiga dhacay. Waqtigaasina wuxuu ahaa qiyaastii 5 daqiiqo ka hor inta aysan Wei Shumin soo gaarin goobta. Markhaatiga wuxuu dhahay anigoo wadada maraya ayaan arkay nin jidka marayo. Wuxuu ahaa qiyaastii 1.70 mitir dherer ahaantiisa. Jirkiisuna wuxuu ahaa qof caateysan, midabkiisuna wuu caddaa, madaxana wax timo ah kuma lahayn. Wax yar kadibna booliiska waxay heleen markhaati labaad. Asaguna markhaatiga labaadna wuxuu sheegay inuu isla ninkaasi madaxa yacni timaha aan ku lahayn ama bidaarta leh uu ku arkay isla goobtaasi 6 saac iyo 15 daqiiqo oo duhurnimo, taasoo ahayd 5 daqiiqo kadib markhaatigii koowaad. Kadib yacni 12kii iyo 18 daqiiqo oo duhurnimona, 3 daqiiqo kadib markhaatigii labaad, laba qof oo kale ayaa isla wadadaasi maray. Labadooduna ma aysan arkin ninkii bidaarta lahaa, balse waxay arkeen baaskiil dhulka yacni dhulka yaala oo wadada dhinaceeda yaala. Baaskiilkana waxaa ku xirnaa ayay dhaheen Kursiga carruurta. Waxayna la yaabeen sababta baaskiilka halkaasi uu u yaalay, balse ma aysan sii baarin, waxayna iska sii wateen socdaalkooda. Markii booliiska ay wareysteen dadkii goobta soo maray nus saac kadib, waxay sheegeen inaysan nin bidaar leh aysan arkin, sidoo kalena baaskiil dhulka yaalo aysan arkin. Arrintaasina waxay muujinaysaa in dambiiluhu uu baaskiilka meesha ka qaaday si uu u tirtiro raadadka. Markaas ayayna baarayaashii falanqeeyeen dhacdada, waxayna soo jeediyeen aragti ah in dambiiluhu uu Wei Shumin iyo wiilkeeda kasoo jiiday beerta sarreenka ilaa iyo qolka ceelka, halkaasina uu ku weeraray, dabadeedna uu dilay ayada iyo wiilkeeda. Waxay ogaayeen in dhammaan dhacdooyinkaasi ay u muuqdeen inay ku dhaceen muddo 5 daqiiqo ah gudahooda, oo Wei Shumin waxaa lagu dilay muddo 5 daqiiqo gudahooda ayada iyo wiilkeeda. Balse intaan la dilin ka hor, Wei Shumin waxaa loo geystay tacaddi dhanka jismiga ah oo waa la kufsaday. Taasi oo muujinaysa in dambiiluhu uu si degdeg ah u qorsheeyay oo u fuliyey falkaasi. Kadib booliiska waxay bilaabeen inay baaraan agagaarka qolka ceelka, waxayna halkaasi ka heleen raad taayar baaskiil oo si cad ugu muuqday ciidda dhexdeeda. Baarayaasha waxay raaceen raadkaasi ayagoo socday ku dhawaad hal saac ilaa uu raadkii uu ku dhammaaday hara yar ama meel oo biyo ku jiro. Markii ay halkaasi gaareen ayay yiraahdeen waxay u badan tahay in dambiiluhu uu baaskiilka ku tuuray haradani si uu u qariyo cadeymaha. Sidaas daraaddeedna waxay go'aansadeen inay haradani baaraan. Kadibna waxaa la keenay booliiska qayb ka mid ah oo quusayaal ah oo biyaha gudaha u gala. Gudaha ayay u degteen, waxayna la kulmeen arrin la yaab leh. Halkii ay ka filayeen inay ka helaan hal baaskiil oo keliya, waxay harada ka heleen 28 baaskiil ama 28 baaskiil. Arrintan ayaa si weyn uga yaabisay booliiskii. Booliiskii qaar ka mid ah ayaa xitaa si kaftana waxay u dhaheen, haradan ma waxaa laga furay goobta lagu keydiyay baaskiilada ama lagu kariyey baaskiilada? Si kastaba ha ahaatee, dhammaan baaskiiladii ayaa banaanka loo soo saaray. Kadibna waxaa loo yeeray saygii Wei Shumin, waxaana lagu yiri, ka dhex aqoonso baaskiilka xaaskaaga. Wuu fiiriyey dhammaan baaskiiladii, ugu dambeyntiina wuxuu aqoonsaday baaskiilkii xaaskiisa, taasoo xaqiijisay in dambiilaha runtii harada uu ku tuuray baaskiilkii Wei Shumin. Booliiskii waxay isweydiiyeen su'aal muhiim ah: sidee ayuu dambiilaha u dilay Wei Shumin iyo wiilkeeda asagoo aan goobta ugu tagin xitaa hal dhibic oo dhiig ah? Taasina waxay ku dhalisay booliiskii inay u maleeyaan in dambiiluhu uu ahaa qof khibrad u leh dambiyada noocan oo kale ah oo si fiican uu u garanayo sida loo tirtiro raadadka. Laakiin mid ka mid ah booliiskii ayaa soo jeediyey fikrad kale oo wuxuu dhahay, waxaa iloobeysiin hal arrin. Dambiilahani wuxuu qaatay baaskiilkii Wei Shumin, dabadeedna harada ayuu ku tuuray. Taasi waxay muujinaysaa inuusan baaskiilkaasi u baahnayn. Sida la ogaana, tuuladaasi dadka badankooda waxay ku safri jireen lugta ama baaskiil, maadaama aysan haysan gawaari badanna aysan ka jirin tuuladaasi. Dambibaarayaashii mid ka mid ah ayaa sii watay hadalkiisa, kadibna wuxuu dhahay, haddii uusan baaskiilka u baahnayn, laba arrimood midkood ayaa dhici kara, yacni inuu baaskiil uu asi hore u watay ama inuu yacni uu deganaa meel aad ugu dhow goobta uu dembiga ka dhacay. Goobta uu dembiga ka dhacayna waxaa ugu dhoweyd beer lagu magacaabi jiray Beerta Webiga Cusub. Agagaarka beertaasina waxaa ku taalay xero lagu hayay maxaabiis. Xilligaasina nidaamka xerada wuxuu ogolaan jiray in maxaabiista qaarkood maalintii banaanka loo soo sii daayo si ay ugu shaqeeyaan tuulada dhowr saacadood, dabadeedna fiidkii ay dib ugu soo laabtaan xabsiga. Tanina waxay ahayd nooc ka mid ah yacni adeegyada bulshada oo ka qayb ahaa ciqaabtooda. Yacni maxaabiistaasi ciqaabtooda waxaa ka mid ahayd in isbuucii maalin ka mid ah lasoo sii daayo ee ay ka shaqeeyaan beeraha ay bulshada wax u qabtaan. Maalintii uu dembigu dhacay oo ahayd maalintii dabaaldegani, 16 maxbuus ayaa xerada laga soo sii daayay si ay u gutaan shaqadooda ay bulshada u qabanayeen. Booliiskiina waxay aadeen xiradii lagu hayay maxaabiista, waxayna wareysi ka qaadeen 16kii maxbuus ee maalintaasi banaanka loo soo sii daayay. Mid kasta wuxuu qoray warbixin faahfaahsan oo sheegaysa wixii uu maalintaasi qabtay, meelihii uu tagay iyo waqtiyadii uu joogay meelahaasi. Warbixinaha intooda badan wax shaki ah lagama helin, hase yeeshee waxaa jiray Hal maxbuus oo warbixintiisa lagu xusay inuu dib ugu dhacay waqtigii loogu talagalay inuu xerada kusoo laabto. Yacni maxbuuskani xilligii laga rabay inuu xerada kusoo noqdo wuu kasoo dib dhacay. Magaciisu wuxuu ahaa Yang. Yangi waxaa sanadii 1988kii lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi la xiriiray burburinta hanti dowladeed. Sababtaas awgeedna wuxuu noqday tuhmanaha ugu weyn ee baaritaankani. Maxaabiistii kale ee la shaqeynaysay ayaa sidoo kale yacni sheegay in maalintaasi muddo la waayayba ninkani, oo isla markaana uu xerada dib ugu soo laabtay waqti aad ugu dambeeyay intii la filayay. Yacni xilligii laga rabay inuu xerada kusoo noqdo uu kasoo dib dhac maalintaasi. Intaa waxaa dheereed, booliska waxay goobta dembiga ka heleen raadad caga ah. Markii ay baareenna waxay ku qiyaaseen in qofka raadkaasi lahaa uu dhererkiisu uu ku dhawaa 1.70 mitir, da'diisuna ay ahayd qiyaastii 30 sano. Yang inkastoo uu jiray 23 sano, haddana dhererkiisu wuxuu la mid ahaa qiyaasta ay dambi baarayaasha ay tilmaameen, taasoo sii kordhisay shakiga laga qabay ama shakigii laga qabay asiga. Raadadkii cagaha ee laga helay goobta dembiga waxay la mid ahaayeen yacni kuwii Yang, aad bay isugu ekaayeen habkii uu u socday, cadaadiska cagihiisa oo dhulka, yacni cadaadiska qaabka uu u soconayo, cadaadiskiisa cagaha qaabka uu dhulka ugu taagan yahay, cabirkiisa iyo cagihiisuba waxay si weyn yacni usoo shabahayeen raadadkii goobta laga helay. Sidaas daraaddeeda booliiskii waxay bilaabeen inay si toos ah ugu shakiyaan Yang, hase yeeshee isaga wuuba dafiray dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey. Dambibaarayaashii ma aysan joojinin baaritaankoodii oo waxay Yang ku yiraahdeen, "Noo keen dharkii aad xirneed maalintii uu dembiga uu dhacay." Yang wuxuu keenay dharkiisii, dambibaarayaashiina si aad u taxadir badan ayay u baareen dharkiisii. Intii ay baarayeenna waxay ka heleen dhibic yar oo dhiig ah oo ku taalay gacanta shaarkiisa. Dharkii ayaa loo diray baaritaan, waxaana la ogaaday in Yang dhiiggiisa, yacni dhiiggiisa uu yahay A, ama blood groupkiisa inuu ahaa A, halka dhiigga ku yaalay dharkiisana uu ahaa AB negative, oo dhiigga dharkiisa ku yaala qofka lahaa wuxuu ahaa dhiiggiisa ama blood groupkiisa AB negative. Waxaase yaab noqotay in Wei Shumin in ay iyaduna lahayd isla dhiiggaasi AB negative-ka, oo blood groupkeeda wuxuu ahaa Wei Shumin AB negative. Markii ay intaasi ogaadeen booliiska, waxay ku qanceen in dhiigga dharka Yang ku yaalay uu ahaa kii Wei Shumin. Xilligaasi lama adeegsan jirin baaritaanka DNA-ga, sidaas daraaddeeda blood groupka ayaa ahaa caddeynta ugu weyn ee ugu muhiimsan. Intaasi waxaa dheer, AB negative waa mid ka mid ah yacni blood groupyada ugu naadirka ah adduunka, oo dadka AB negative-ka aad ayay u yaryihiin. Sidaas daraaddeeda in dhiig noocan ahi laga helo dharka yacni qofka laga shakisan yahay, isla markaana dhibanuhuna uu leeyahay ama qofka dhibka loo geystana uu leeyahay isla blood groupkaasi, ayadoo labadooduba ay joogeen isla goobta maalintii uu dembiga dhacay, waxay ahayd caddeyn aad u xoogan. Markii baaritaanka sii socday, boolisku waxay heleen dhibco dhiig ah oo kale oo ku yaalay dharkiisa, kuwaasi oo la rumaysnaa inay ka yimaadeen in ka badan hal qof. Yacni dhibco kale oo dhiig ayaa dharkiisa laga helay, dhiiggaasina waxaa la rumaysnaa inuusan hal qof dhiiggiisa ahayn oo ilaa iyo laba qof dhiigood uu ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Yangi weli wuu diiday inuu sheego halka ay dhiiggaasi kaga yimaadeen, oo wuxuu ku celcelinayay oo keliya "Waxba kama ogi oo arrinkani wax shuqul ah kuma lihi." Markii dambe booliiska waxay adeegsadeen xeelad oo qaab caqliyeysan ayay su'aalo u weydiiyeen si ay yacni runta uga soo saaraan. Waxay u sheegeen, "Waxaan haynaa cadeymo buuxda, waxaan isbarbar dhignay cadeymaha laga helay jirka dhibanaha, dhammaantoodana adiga ayay ku tilmaamayaan, wax walba way kugu cad yihiin ee qirasho inaad qiraal samaysid ayaa kuu wanaagsan," ayaa la dhahay. Inkastoo uu hadalkaasi ahaa xeelad yacni lagu cadaadinayo ama qaab caqliyeysan ay rabaan booliiska inay qofkan dambiilaha ah uu dembigiisa uu ku qirto, haddana Yangi ugu dambeyntiina wuu qirtay dembiga oo wuxuu sheegay inuu afduubtay Wei Shumin iyo wiilkeeda.
Wuuna ka kaxeeyey beerta ilaa iyo qolka ceelka. Halkaasi ayuuna yacni dhibaato ugu geystay Wei Shumin, uuna ku kufsaday, wiilkeediina uu ku dilay, ayadiina uu ku dilay. Ugu dambeyntiina meydadkooda wuxuu ku tuuray ceelka. Sidaa ayuu u qirtay dhammaan falkaasina waxay ku dhaceen, ayuu dhahay, qiyaastii 5 daqiiqo gudahooda. 5 daqiiqo oo keliya ayaa ku filnaatay inuu ku burburiyo nolol dhan oo laba qofood. Qoys dhan oo faraxsan ayay ahaayeen oo meel degan. Hal fal oo arxan darro ah ayaana burburiyey qoyskeeda oo dhan. Waxaana nolosheeda lagu soo afjaray damac xun oo aan wax qiimo lahayn. Ugu dambeyntiina Yangi waxaa si rasmi ah loogu soo oogay dacwad dil ah. Maxkamad ayaana lasoo taagay, waxaana lagu xukumay dil toogashaa. Sanadii 1994-kii ayaana waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidaas ayaana lagu soo afjaray kiiskani murugada badan. Fadlan ilaa halkan hadaa nala soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan like, share, comment iyo subscribe inta uu nagu dhiirigeli. Adiga waxba kaama dhibaysa, anigana wax badan ayay noo qabanaysaa. Aad u mahadsantihiin dhammaantiina.